Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba kuna soo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leenahay meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay wakhtiga ha idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa dhammaantiinba umuuraha aad leedihiin inuu Ilaahay idiin sahlo. Qaybaha dambe ayaan ka dhigan doonnaa hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo ducada. Hase yeeshee muuqaalka dhammaantiinba waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeye, leegta hanaga baqiilina, iska dhaafa xaasidnimada oo muuqaalka leegareeya. Waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro xoogta aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fanaanada Farxiya Kabayare oo gebi ahaanba u gembisay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda oo laga qaaday lacagaha lagu galayay show bay ku qabanaysay Jarmalka. Waxaana saacado badan oo lamaaweelinayay dhallinyaradii ka qaybgalaysay showgaasi kadib lagu wargeliyey in fanaanada Farxiya Kabayare ee baaqatay xilli lacagaha laga qaaday dhallinyaradaasi ku dhaqan Jarmalka. Haddaba xogtaasi oo deg deg ah ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, ayadoo xogta ugu dambeysay janankeena mar walba aad kala socotaan. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo. Fanaanada Farxiya Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida, islamarkaana sanadahan ugu dambeeyey ka mid ah fanaaniinta sida weyn loogu jecel yahay ama loo jecel yahay heesaheeda, ayaa u gembisay boqolaal ka mid ah taageerayaasheeda oo lacaga bixiyey eena ka qaadatay lacagihii lagu geli lahaa showga kadib munaasabadda sanadka cusub oo caawa ay doonaysay inay show ay ku qabato magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waxaase niyad jab iyo weliba fajac la kulmay dhallinyaradii lacagaha laga qaaday ee u tagay hoolka in ay ka qayb galaan showga ay qabanaysay fanaanada Farxiya Kabayare. Gebi ahaanba Kabayare waxay qaadatay lacagihii ayadoo aysan imaanin goobta showga lagu qabanayay, una gembisay taageerayaasheeda doonayay inay ka qayb galaan showga ay ku qabanaysay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Qaar ka mid ah dadkii lacagaha bixiyey ee doonayay inay showgaasi ka qayb galaan ayaa inoo xaqiijiyey in saacado badan ay joogeen goobta hoolka ee la doonayay in Farxiyo Kabayare showga ay ku qabato. Waxayna sheegeen inay aadeen 8-dii fiidnimo ee caawa ayna joogeen ilaa 2-da habeennimo ee sakdii dhexe, islamarkaana aysan imaanin fanaanada Farxiyo Kabayare eena u gembisay. Ayagoona dhallinyaradaasi oo qeybo kala duwan ah si gooni gooni ah aan ula hadalnay ay inoo xaqiijiyeen, kuwaasoo iskugu jira gabdho iyo wiilal, ay sheegeen inay bixiyeen lacaga u dhexaysa 20 euro ilaa 30 euro oo u dhigmata lacagta doolarka markii loo eego ilaa $40 lacag dhan, islamarkaana ay doonayeen in caawa ay la qaataan sanadka cusub fanaanada Farxiya Kabayare oo show ay doonaysa inay ku qabato magaalada Frankfurt. Laakiin waxay sheegeen in lacagihii markii laga qaatay ayna u diyaargaroobeen ka qaybgalka showga oo ay aadeen hoolkii Farxiya Kabayare showga ay ku qabanaysay, ay halkaasi ay kala kulmeen fajac iyo layaab. Waxay sheegeen dhallinyaradan in muddo badan ay maaweelinayeen dhalinyaro yaryar oo halkaasi CD ku shitay, islamarkaana sii heysayay inta ay ka sugayeen intay ka imaanayso fanaanada Farxiya Kabayare. Laakiin aakhirkii saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo ee sakdii dhexe in lagu wargeliyey Farxiya Kabayare inay baaqatay. Loomana sheegin dhallinyaradan sababta ay u baaqatay Farxiya Kabayare oo dhallinyaradan ka qaadatay lacago tiro badan, islamarkaana caawa u diyaargaroobay inay la qaataan sanadka cusub. Fanaanada Farxiya Kabayare hore u ballan qaaday in magaalada Frankfurt sanadka cusub ay ku qabanayso show, taas oo ku beegnaa ama xilligii showga oo ku beegnaa caawa, ayaa gebi ahaanba fanaanada ay soo xaadiri waysay hoolka ay ijaaratay ee doonaysay inay ku qabato showga, dhallinyaradana lacagaha ay kaga qaadatay. Lamana oga sababta dhabta ah ee fadeexadan iyo ceebtan ee u samaysay Farxiyo Kabayare oo dhallinyarada inay lacaga ee ka qaadatay kadib ay u gembisay iyo weliba ujeedka arrintan ay ka leedahay. Waa sumcad xumo iyo weliba dhabarjab weyn oo soo wajahaya fanaanada Farxiya Kabayare haddii mar dhallinyarada boqolaalka ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana taageersanaa taageeranimadeedana u bixiyey lacaga dhaqaale ah si ay kaga qayb galaan showga ay ku qabanaysay magaalada Frankfurt, ay hal mar ay u gembisay ayadoona ka qaadatay lacagihiina lacagaha lagu galayay showgana ka horumarsatay. Waana ceeb arrintaanina waxa ay wax weyn u dhimaysaa mustaqbalkeeda faneed.
Waxaad aad ula yaabaysaa dhallinyarada qaarkood markaad la hadashid siday ugu niyadjabeen fanaanada Farxiyo Kabayare oo taageere ay u ahaayeen, islamarkaana caawo dhan ay sugayeen, taasna ay kaga sii daran tahay dhaqaalaha ay bixiyeen oo aysan ku helin waxay doonayeen iyo weliba waxay u aadeen hoolka oo ahayd inay u haysto fanaanada Farxiyo Kabayare oo ayada showgaasi soo dhejisatay. Farxiyo Kabayare ayaa dhallinyaradan boqolaalka ah lacagaha ay ka qaadatay waxaysan u qabanin showgii ee u ballan qaaday oo ku aadanaa inay qabanayso showgan caawa hoolka ay ugu ijaaratay, islamarkaana gebi ahaanna ay u gembisay dhallinyarada. Si kastaba ahaatee, Farxiyo Kabayare ayaa la sheegay dhankeeda inay doonaysa inay warbaahinta ay ka sheegto goordhow in showga Frankfurt ay u baajisay qaraxii ka dhacay Muqdisho oo dadka badan ay ku geeriyoodeen, laakiin arrintaasi ma iswaafajinaysaa lacagaha dhallinyarada laga qaaday iyo baajinta tacsida ee Farxiyo Kabayare ay doonaysa inay tiraahdo waan u baajiyey showgii aan ku qaban lahaa Frankfurt? Maxaa yeelay dhallinyaradan lacagaha laga qaatay muddada badanna ku caweynayay hoolka oo lagu maaweelinayay heese laga shiday CD, in ma naqanayso qiil in Farxiyo ay u baajisay showga qaraxii Muqdisho ka dhacay? Maxaa yeelay marka horeba maysan imaan lahayn dhallinyarada hoolka haddii loo sheegi lahaa Farxiyo in showga ay baajisay, lana kansali lahaa tikedyada dhaqaalaha badan dhallinyarada ay ka bixiyeen, oo Farxiya hadda dhaqaalahaasi ay qaadatay ayadoo dhallinyarada aysan u qabanin wax show ah, islamarkaana biraha ugu dhufatay showgii ay doonaysay inay ku qabato magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Waa ceeb iyo fadeexad soo wajahday fanaanada Farxiye Kabayar oo lacagtii kala baxsatay boqolaal dhallinyaro ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasi oo doonayay inay ka qayb galaan caawa showgeeda, lagana dhacay lacagihii tikidyada ee ku gateenna waxay noqdeen kuwo faalsa ah oo Farxiye Kabayare iyo weliba kuwii u qabanqaabinaya showga ay wada dhaceen. Dhallinyarada qaarkood waxay sheegeen in dhac bareer ah ee u geysatay Farxiye Kabayare, waa sida ay inoo xaqiijiyeen gabdhaha iyo wiilasha nala hadlay, kuwaasi oo qaarkood si weyn u caraysan, islamarkaana sheegaya in Farxiye Kabayare waxaysan filaynin ay kala kulmeen oo ay ka dhacday lacagihii, waa lacagihii yaraa ay doonayeen inay kaga qayb galaan showga, tikidyo been ahna laga gatay, lacagihiina Farxiye Kabayare jeebka ay ku shubatay, horena ay usii socoto, wax obaljees iyo raaligelinna dhallinyarada aysan siinin. Waxaase dhallinyarada ay kuu sheegayaan, gabdhaha iyo wiilasha leh, in wax walba ay kaga sii xun yihiin wakhtiga ka lumay iyo lacagta laga dhacay. Waase ogaan doonnaa wixii arrintan ay ku macnayso fanaanada Farxiye Kabayare. Waxayse Farxiya naqanaysaa fanaanadii ugu horeysay oo taageerayaasheeda inay tikidyada ay ka gadato, lacagaha ay ka aruursato, haddana u gembiso oo hool cidlo ah inay ku balamiso hoolkaasi muddo badan wakhtigooda in lagaga cuno, kadibna loo sheego fanaanadii ay sugayeen inaysan imaanaynin, kuwaasi oo buuq iise waxaan hoolka ka kiciyey ilaa booliska magaalada Frankfurt hoolka ay yimaadaan. Waxayna dhallinyarada ay ku dacweeyeen Farxiye Kabayare booliska, ayagoo u sheegay in lacago badan laga qaatay, islamarkaana fanaanadii lacagaha ka qaadatay ee halkan ku balamisay aysan u imaanin. Waxaana booliska ay sheegeen in arrintan ay baari doonaan, islamarkaana lacagahooda dhallinyaradan loo soo celin doono. Laakiin Farxiye Kabayare ayaa gebi ahaanba la baxsatay lacagihii ay ka qaadatay wiilasha iyo gabdhaha doonayay inay showga ay ka qayb galaan. Dhammaantiinba Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay aan ka baryaynaa in dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahay uu noo sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. Ilaahu dembigeen iyo kii waalidkeen dhaaf. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu noo sahal. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alqaasiriin. Ilaahu dhammaanteenba umuuraha leenahay Ilaahu umuuraheena noo sahal. Ilaahu waxaan kaa magan gelaynaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyadeena la damacsan. Wixii shar ah oo dhibaataha oo lugooyaha oo inoo maleegayaan Ilaahu ku celi. Ilaahu waalidiinteena dembiyadooda dhaaf. Ilaahu dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa oo magacyadaada wanaagsan, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaan alraxiimu almaliku alquduusu asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabaaru almutakabiru alqaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusna aan kugu weydiisanaynaa. Ilaahu gargaarkaaga nasii oo Ilaahu adduunya noo naxariiso, Ilaahu aakhirana jannatulfirdows laclaa Ilaahu nagey. Ilaahu cumri dheeraad ah, cibaado suuban Ilaahu nasii. Ilaahu hanti aan filayna dhammaanteenba Ilaahu nasii. Ilaahu inta owlaad doonaysa Ilaahu owlaad baari ah sii. Ilaahu inta owlaadda haysatana Ilaahu owlaadda inoo barakey, oo Ilaahu owlaadda Ilaahu inoo xifdi, oo Ilaahu owlaadda noogu dhig kuwo baari ah oo na anfaca adduunka aakhira Marka aadnana noo soo duceeyay oo baariyiin ah, Ilaahu Rabbi Raxmaan nagaga dhig. Ilaahu qof walba umuuruhu leeyahay Ilaahu u sahla. Ilaahu inta doonaysa guur, Ilaahu guurka u fududay, oo Ilaahu Rabbi Raxmaan guurka u sahla, oo Ilaahu guurka u fududay. Ilaahu dhammaanteenba waxaa nagu dartaa kuwa adduunyada aad ugu naxariisata, aakhirana aad geysay Jannatulfirdows laclaa. Ilaahu hadaa Raxmaan Raxiim ah oo Malikul Quduus eh, Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar. Ilaahu sanadkan sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo reereen, cumri dheeraad ah iyo cibaado suuban Ilaahu nagu gaarsii. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cabdika warasuulika nabiy lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.